Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan daawadayaasha. Waa mar kale iyo Siciid Xagaa iyo waraysigii Xuseen Sheekh Deli oo loo yaqaano Zey oo magaalada Jowhar aan kula kulmay. Xuseen waa nin taariikh badan haya oo runtii ururiyey. Caawana waxaan rabaa gabar ama qof dumara oo jiinka webiga ku nooleyd oo xilliyo hore, xilligii SYL gumaysiga lagu jiray nooleyd, oo ahaa qof oo ahayd qof aftahana oo gabayada aad ugu fiicneed oo magac bixinta samayn jirtay. Marka waxaan rabaa bal inaan caawa gabadhaasi oo caanka ah Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Jowhar, oo la yiraahdo Makay Garaare, inaan bal wax ka weydiiyo suugaanteedii ama maansooyinkeedii wixii ay samayn jirtay ama ereyadii ay hal abuuri jirtay wixii ka mid ahaa. Marka Xuseen, soo dhawow.
Waan dhawaay, waad mahadsantahay Saciid.
Okay, marka waxaan rabaa sidoo kale bal Makay inaad ku bilowdo gabadhaasi horta xaggee ku nooleed iyada, xiliyadeed soo maqashay ama soo gaartay inay nooleyd, waxyaalahaysa ka gabi jirtay intaan gabayadeeda u gudbin.
Horta Makaa Garaar waxay ahayd qof reer Jowhar ah. Waxay ku dhalatay tuula la yiraahda Moyko oo Jowhar ka tirsan. Waqtigii dowladda dhexe waxay ka tirsaneed Jowhar, Moykadaas, xaafadda Kulmis. Makaay waxay dhalatay 1900, waxay geeriyootay 1994-tii.
Marka waxaa taas macnaheedu waa 94 sano ayuu Ilaahay cimrigeedu gaarsiiyey. Ha, marka maxay ka hadli jirtay, ka gabi jirtay, suugaanteeda maxay ahayd?
Makaay waxay ahayd gabar kasoo horjeedo gumaysigii Talyaaniga ahay ee iyada lisma tusi karin. Guubaabinta ay u joogtay guubaabi jirtay gabdhaha ama wiilasha, maxaa yidhaha, halgamayaasha, maadaamana oo degmo walbaba waxaa joogi jireen dad halgamayaal, laakiin iyada Jowhar ay ka tirsaneed, gabdhihii ay kamid ahayd oo maxaa yidhaahdaan dahabkoodii, qaar dahabkoodii ay gadeen, qaarna waxay ahaa jireen, qaar maxay yidhaahdaan dahab, qaarna waa gabi jireen, qaarna waxay yidhahdaan meel walba ay tegi jireen, meel walba xafiisay ku lahaa jireen. Tuulooyinka waa laiskugu imaan jiray, maalmaha waa laiskugu digi jiray oo ay bannaan baxa ay qabaan.
Waa tahay. Marka haddaan bilowno marka taariikhdeedu mahadsan tahay. Gabaydeedii waxaan anigu qaar baan ka xusuustaa oo aan maqmaqlay bal, laakiin aad uma hayo. Waxaan rabaa midka ay magacayga ay ku bilaabayso, magacaygu waa Makaay, midka ay leedahay, bal kaas noogu bilow.
Magaceeda Makaay markay dhehaysa waxay ku baxday maalin maalmaha ka mid ah yaa laga casuumay gobolka Hiiraan ama Beledweyne, ayagoo kooxdii Joorka bixino dhalinyaro ay tagtayaa lasoo bixiyey ciyaartii loo yaqaanay, maxay yidhaha, Israa'iilka oo ku gaardi jireen. Markaasaa dadkii joogeen arkeen, yaaba gabadhan saan u gaaban, gabadhan yaaba. Markaasay dhageeda kusoo dhaceen, markaasay tiri: "Magaceyga Makaay waa, mininkeyga Moyko, muusika Israa'iila meher leegu sii." Sidaasay ku baxday.
Haa, magacayga Makaay waaye, mininkayga Moyko, muusika SYL ayaa meher laygu siiyey.
muusika
Haa, way dadka isbaraysa macnaha Waxa ay tahay iyo inay SYL tahay iyo si aan looga shakiyin.
Dadka isbaraysa.
Waa gartay. Haye, maxaa kaloo ka mid ahaa? Horta waxaan ku weydiinayaa Zeyo, horta gabay ma aha wax isku gabay waa wax isku xiriirsan, soo ma ama afarey, saddexley. Marka kan noocan labalabada qayb ah maxaa loo yaqaanaa iyada? Maxaad ku maqashay?
Wallaahi noocaas horta waxaas ajiya nooc loogu talagalayaas ahay, maxay rahay, SYL-ka ay gaar as u ahay, cid kaleento sidaan u qaadi karto ma jirin.
Ma jirin waqtigaa.
Magacyaal waayo oo laisla qaadayo, laisla jiibinayo, laisla jaan qaadayo. Haddaa rabtid waa lagu maqashiyaa.
Haye, maxaa ka mid ahay?
Oo sida loo qaaday.
isla Haa, sida loo qaado. Tan magaceeda aan ku bilowno bal.
Magaceyga Makaay waay, magacey Makaay waaye, mininkeyga Muyko, muusiko Israa'iila meher leegu siiyey, ahooyaale, saasay dhihi jirtay.
Haa, marka durbaan maa la tumi jiray mise sacab iyo waxbay leedahay?
Gurbaana la Tumaa, gurbaana la tumaay, safaa lagu jiraa, saasay usoo wareeganaya, inaa dhexda ku jira gurbaan u tumaa, markaas jaantaa la raaca lugta markay dhigaysata, saasay.
Haa, waa tahay. Marka magacaas iyada Moyko aaday u jecleed, mid oo waxaan maqlay iyadana galka Moyko mid ahaa, taas bal.
Waxay ku dhacday Talyaanigii markuu joogay, muddo joogay yaa layiri, Talyaanigii oo ciriiriga waxa uu isku hay, maxay yidhaahdaan, kolonyada. Markaasay tiri, ay tiri Galka mooyka gaarkiisa god haliiga faago, Talyaana ceebka ay qabto. Galka mooyka gaarkiisa, galka mooyka gaarkiisa god haliiga faago, gaalkii gudow diida lagu gowracaa.
Gaalkii gudow diido.
Lagu gowracaa. Saasay ahayd gaalada.
Cajiib.
Nabcaneed aad iyo aad u nabcaneed.
Haye, mar ma jirta la yidhi dhimashaa jirto, waa lagu dilayaa oo qola SYL ahaa meelaha lagu xiray Xamar? Bal taariikhdaas bal dad nooga dhacdo.
Haa, taas waxay ahayd Haddaa SYL-kii waxaa laka in la ciriiriyo la rabo xataa in oo ayagana waxay alga magac Soomaali. Waxaa jira beer, beeray samaysteen gaalada, kasab oo lagu beero, meelna salbo lagu, markaasaa la rabo in la khasbo in lagu shaqeeyo dadka.
dadka
Markaasaa la yiri maanta Makaha la doonaa, la yiri meel alle meesha ku jirta alla doono. Idoo meyga joogtaa lagu yimid baa soo xaggeen aaday tiri, hoolad qabanay tiri, howsha maxay tahay? Kolonya. Markaasay tiri kolonyaan ku saaraa lee keeni maayo, kootin halay saare, kaw haleega siiyo tiri.
Wow, kolayan kusaara.
Lee keeni maayo.
Haye.
Kootin halay saare, kaw haleega siiyo, maxkamad haleegey, kaw hale, taasaa oran intan shaqeylan gaal u shaqeylay tiri.
Ha, marka kolonyo waa gumaysigii.
Gumaysi waaye, waa lagu hool qaban, hoolaad qabanaysaa.
Ha, marka kootigana muxuu ahaa?
Kootig maxkamad.
Ha, courtkii Ingiliiska.
Koodkii waaye, koodka Ingiriiska.
Ha. Court.
Kooti hebel kootin ala saari ala yiri Musa.
Ha,
Kolonyaan ku saaraa lee keeni maayo, kootin halee saare, kaw haleega dil haleegu xukumo Ha, kaasaa iga fiican, saasay leedahay.
Haddii la doonaba. Si fiican. Mid kaloo yaa geeri diidaa ma jiri jirta?
Waa jirtay, waxay ku baxday 1911-kii Janaayo 1900 siddeetan iyo afartii.
January, ha, ama Janaayo.
84-tii yaa Xamar si daran loogu kacay gaalada.
Kun
Iyo 948-dii.
Ha, 48-ka ma waa 48-kii.
Ha.
Ha, 84-tii maaha.
Markaasaa banaankan oo maxay yidhaahdaan oo dhagax tuur meesha la leeyahay, xasuus waa maahan, shaksi ma aha.
Ha.
Gaalka maraa la tuur yahay baabuur wato.
Ha.
Annaga dhagaxan ku dagaalamay, dhagaxa la gacanta lagu haystay.
Haye.
Maahayna ma aha.
Hub lama haysto.
Hub lama haysto, shaksi ma aha. Banaanka barxadda dhagax tuur aa la tuuray. Markaasaa la yidhi joora in lasoo wax ma ogid ay maanta tii ka dhacday, maxay yidhaahdaan rafaadaa ka dhac. Markaasay tiri yaa geeri diidaa loo goodiyaa, geedkii la googooyey gabala heray tiri.
Yaa geeri diidaayo loo gootiha.
Diidaa loo goodiyaa, geedkii la googooyey gabala heray. Annaga marba ma joogsanay intaas hadday naga dhimato.
Sidii doonta dadka ha, anaga weli wax waa soo taaganahay.
Weli waan soo taaganahay, gumaysan ceebaagnahay, xornimo doonaana, magac Soomaaliya u dhimaynaa. Saasay ku baxday.
Saasay ahayd.
Ayaa geeridiida loo goodiyaa, geedkii la googooyey gabala heraa, sidaas.
Gabalaha waa tahay. Xuseen, waxaa kaloo jirta iyadana mid kale oo ay leedahay naftayda waa nacameed mase ruuxayga waa nacam, mid saas ahayd.
Haa.
Taa maxay ku baxday, sidees ahaa?
Taasna waxay ku baxday maalin maalmaha ka mid eh aa Xamar rabsho ka dhacday, intii ugu xiranta istantiibada SYL alyiri hala soo xiraa layiri.
Istantiiba macnaha waa calaamad.
Istantiibo calaamad waaye, kan hadda inta lagu xiray istantiibo SYL aa ku laf waaye oo awoori SYL aa ku qoran.
Ah,
Ninkii kaas ugu xiran tahay dhan walaala la wadayahay, meesha tagto waa lagu soo dhaweeyaa, hala xaabiyaa linka Xamaray ka dhacday.
ah, Mhm.
Markaasaa li wax ma ogid waayo markaasaa ti ruuxii iyadaa loo sheegay markaa wax ma ogdo jooray joogtaa, wax ma taqaana ay Xamar mid ka dhacday maanta waa la yaabay, galabtiyaa loo soo sheegay.
Iyada loo soo sheegay miya? Markaa Jowharay joogta iyada. Haye.
Markaasay tiri ruuxii maxaa dhacay?
Haye, maxaa la dhacay?
Ay xabaday gaartay waa dadkii xabada haddii laga xoog bado dhagax lagu tuuraayo rasaasaa la riday.
Rasaasaa la riday.
Markaasaa tiri ruuxeyga waa naxay, rabbi iyo rasuul, rasaastaa la sheegaya lama soo rido ay tiri, hala soo rido maba joogsayni tiri, anaga calankaas ka arkano laga keeno ay tiri.
Ha. Mar ma jirtay odaygeeda ama xaajigeedii inta la xiray weligeedii iyo macnaha oo ay tagtay saldhigga?
Haa, waa jirtay. Waa waxaa waa intii Israa'iil dhan aa wada xiri, waa saaxiibayaalkii, waa kooxdii, waa ninkeediyaa la xiri.
Haye.
Markaasay saldhigga tagtay, ay tiri weligeygii haddii la xiri iyo walaalaheygii yaa lee wareega, anna halee wato, maxaa banaankan ka qabanaya, Yaa lee wareegin, anna halee wato.
Yaa lee wareerinine. Yaa lee wareegin. Haa, way isdabamarsiis iyo sug iyo haa.
Haa, ma jirtay tiri, anna waa galay tiri, maxaa jira Soomaaliya ku jirtay tiri, meeshaan seen uga maqnaan karaa, sidaas iyo walaalahaygii Anna hale yaa lee wareegin, wareegin, anna halee wato ay tiri, ugu dara war loo xiri maa naga taga la yiri.
Haa. Weligeyga haddii la xiray yaa lee wareerin. Yaa lee wareegin. Ha, igu dara anigana. Haa, si fiican.
Sidaas sidaas.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xilliyadaas dadkii caanka ahaa ee aan maqlay waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Juni.
Mhm.
Iyo nin la dhihi jiray
Jimbar.
Jimbar.
Ha.
Marka labada nin horta intaanan gelin, magac ayay ku bixisan kaas oo ayay.